Tababarkani oo loo qabtay shaqaalaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socday muddo 2 cishaa, waxaana tababarkani diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa shaqada ay qabato Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Xuseen oo ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaana uu ka warramay waxyaabahay ka faa'iideen tababarkani.
Seminaarkan wax weyn ayaanu, ma garanaysaa, ka fahamnay aada iyo aadna waxyaabo badan oo naga qarsoonaa ayaanu, ma garanaysaa, hoos ugu dhaadhacnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ee tobabar noocaniya loo qabto shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaana uu agaasimaha guud uga mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka dadaalka ballaadhan ee ugu jiro tayeynta shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana uu sidoo kale ka qaybgalayaasha ku adkeeyey inay wixii ay ka faa'iidaan ay ku dabaqaan shaqadooda.
Waa markii koowaad ee ay maxay tababar noocan oo kala qaataan shaqaalaha Wasaaradda Xiriirka Golayaashu. Nasiib wanaag waxa ah maanta wasiir la socda waaqica oo maxay ahayd shaqaalihii hoos u eegaya ayaa maxay ayuu madaxweynuhu magacaabay. Taasaa saabtay in maxay ahayd shaqaalihii ay bilaabaan aqoon kororsi loo bilaabo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda maxalliga ee SONSAF, Mustafe Sacaad, ayaa isaguna sheegay in howl kasta oo looga baahdo ay dhankooda qabanayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay wax u qabtaan guud ahaanba qarankooda.
Haddii aanu nahay SONSAF oo ah isku xidhka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, annagu mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno arrimaha masiiriga.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey kaalinta ay wasaaraddani kaga jirto guud ahaanba qaranka, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay geed dheer iyo mid gaabanba ay u korayaan sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha, islamarkaana loo muujin lahaa shaqada ay qabato wasaaraddani. Waxa uu sidoo kale Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, uu ka hadlay shirweyne ay dhowaan qaban doonaan, islamarkaana lagaga hadlayo qorshayaal lagu horumarinayo wasaaraddaasi.
Sida aad la wada socotaan, haddaynu nahay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu inoo xil saaray xil aada iyo aada u culus inaynu ka soo baxno oo aynu ka qaadanno doorka laynooga baahan yahay horumarka aynu doonayno, innagoo sidaa la wada socotaan qaranku maanta uu ku mashquulsan yahay dhammaantii fulinta iyo horumarinta qorshaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu aqoontaa, maxaan dhahay, labada maalmood wadeen ilaa 7da subaxnimo iyo barhka ilaa 4ta galabnimo inay noqoto mid ay midho fiican ka soo baxaan, oo shirka aynu insha Allahu qaban doono bisha 5teeda ee aynu ku casuunnay dad badan ee aynu uga gol leenahay in lagu daahfuro istaraatiijiyaddii 5 yearska ahayd, oo innaga one year baa inaga tegay, 4 years balaankii aynu ku samaynayno, aynu doorka aynu ku leenahay ka qaadan karno.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Injineer Maxamed Maxamuud Siigeeye, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.